Halkan mas-uuliyado kala duwan baa ka dhalan doona aan anagu gaar aanu ta ugu weyn aan u qaadanayno ama inoo fuuli doonto, midna ay fuuli doonto guulaystayaasha ama projectkan ciddan ka faa'iidaystay.
Shirkadda Dhaweeye ayaa qayb ka ahayd barnaamij shaqo abuurka dhallinyarada ah, kaasi oo la barayay dhallinyarada xirfadda mootooyinka, waxaana ay shirkaddu halkaasi qaadatay dhammaanba dadkii ku guulaystay si ay ugu samayso shaqo abuur. Shirkaddan ayaa ah shirkadda ugu ballaadhan ee bixisa adeega mootooyinka gudaha Somaliland, waana shirkad dhiirigelisa dhallinyarada. Waxaa halkaasi haddaba faahfaahin ka bixiyey maamulaha guud ee shirkadda Dhaweeye, Mudane Yaasiin Nuur Mooge.
Mashruucan wuxuu ka mid yahay mashaariicda kala duwan ee dalkeena ka hirgashay ama aynu maanta u fadhino in midhahoodii la gurto. Waxaanu qayb ka yahay mashaariicda shaqa abuurka loogu sameynayo bulshadeena oo aynu qayb kala nahay arrinta ama xanuunka shaqa la'aaneed ee ka jira guud ahaan caalamkan aynu ku noolnahay. Africa waxaa lagu tilmaamaa oo la yidhaahdaa waxaa jira daraasadihii ugu dambeeyey in ka badan 420 milyan oo dhalinyara oo shaqo lah oo iskugu jira da'da ka bilaabanto 15 ilaa 30. Inaguna saas si la-eg shaqo la'aantu aad bay baaxaddeedu ay u sareysaa. Marka waa muhiim inaynu ka fikirno istaraatiijiyado ama nidaamyo aynu shaqo ku abuuranayno ama ugu abuurayno dhalinyarteena. Halkan mas-uuliyado kala duwan baa ka dhalan doona aan anagu gaar aanu ta ugu weyn aan u qaadanayno ama inoo fuuli doonto, midna ay fuuli doonto guulaystayaasha ama projectkan ciddan ka faa'iidaystay oo ah dhalinyarta aynu guddoonsiin doono ama ku shaqayn doono mootooyinka. Arrinta waxaan aad iyo aad dardaaran halkan aan uga jeedinaya oo dhalinyarta guulaystay oo ah waxay geli doonaan field cusub u baahan taxadir fara badan, isla markaana transport ah, macmiil loo adeegi doono, systems la isticmaali doono, safety loo baahan yahay. Inta waxaa looga baahan yahay inay feejignaan joogto ah yeeshaan, isla markaana wax kastoo ay taxadir u samayn karayaan ay sameeyaan, oo mar adeegay qabanayaan ilaaliyaan, marna ay ilaaliyaan safetygooda, marna shaqadooda inay ka soo baxaan oo ay committed ku ahaadaan shaqadaa loo abuuray in natiijada laga leeyahay ay xaqiijiyaan, iyaguna dhaqaale ka helaan, socialna ama bulshadana gaabkii looga baahnaa halkaa ay buuxiyaan. Oo dhinaca kale annaga waxaan samayn doonaa Dhaweeye ahaan, waxaan noqon doonaa dadka isku dhow shaqada mashruuca xaqiijiyay inuu fulo. Waxaanu samayn doonaa kolleyba kor joogteen joogto ah, warbixino aan la soo wadaagno kolba heerkay marayaan guulaystayaasha iyo ka faa'iidaystayaasha mashruucu. Waxaanu samayn doonaa inaanu trainada iyo qeybaha kala duwan ee u hadhay aanu u buuxino, isla markaana aanu ilaalino in ay noqdaan kuwa quality tayada lahaa yeesha. Waxaa kaloo aanu samayn doonaa oo mar walba naga go-an inaan marketkii oon haddaba hayno aanu u abuurno, isla markaana intanun kole ataanay ku koobnaane marketku u ballaaran yahay, marketyo kaloo kala duwan oo aynu samayn karnaana way iman karaan, aanu noqono kuwo marketkii loo baahnaa inay helaan aan ku dadaalno. Kolleyba shaqadu way noo harsan tahay.
Cabdisalaan Brown, MMTV, Hargeysa.